Isku soo noqdo cana qaarta meel walba jirta, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Poland iyo xulka qaranka Sweden. Xulka qaranka Poland ayaa gool iyo waxba kaga horkacaya xulka qaranka Sweden, xilli Poland ay doonayaan in ay koobka adduunka ka qayb galaan sanadkan 2022 ee ka dhacaya Qatar. Xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski ayaa daqiiqadii 50aad gool rigooraha u dhaliyay xulka qaranka Poland. Marka nimanka Sweden ah waa lagu adkeynaya caawa, gool ayaa lagu leeyahay. Xulka qaranka Poland ayaana waxay doonayaan inay usoo gudbaan koobka adduunka. Marka cidda way raaxaysanaya Robert Lewandowski, shabaqa lagama celi karo. Marka waa kaayo, haddii aan muuqaalka channel gari karna, subscribe noo saar. Isku soo noqdo cana qaarta meel walbaa jirta, oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya xulalka Boortaqiiska iyo xulka qaranka North Macedonia. Xulka qaranka Boortaqiiska.